Su-aashaas aad i weydiisa haddii aan ka jawaabo, waxaan u arkaa guul waxaa shirka ka soo baxay iyo natiijadiisa una horseedi karta dalka iyo dadka, insha Allah, wax aad iyo aad u wanaagsan. Shir guul iyo natiijo guul baan u arkaa wax ka soo baxay.
Ka waran marka, ka aragti ahaan ma kula tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ka bixi doono dhibaatooyinkii horey u soo jiray, maantana loo gudbay qaab casri ah oo waddamada caalamkaba Soomaaliya uga daba dhawaan doonto?
Sidaan u arko, waddanka maalinba meel buu soo marayey. 4tan sano hadda u dambaysan waxaan u arkaa wax badan inuu waddanka iska beddelay.
Waa mahadsantihiin, waana soo dhoweynayaa TV-ga qaranka. Aad iyo aad ayaan u hambalaynayaa waxa ka soo baxay Dhuusamareeb, maxaa yeelay dalka maanta ma gaari karo. Horta waa run qof iyo cod, laakiin habka maaragtay loo bedelay aad iyo aadaan uga helnay, waana wax macquula in mataqaanaa la yidhaahdo maanta doorasho oo aan ahayn tii dadbaneed, waayo dadka aad waxay u necbanaayeen midda dadban. Doorasho dadban waxay tilmaamaysaa macnaha 4.5, laakiin madaxweynaha waxaan ku hambalyeynayaa inuu ku adkaystay wax ka beddelan tii hore. Aad ayaan soo dhaweynayna haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Hore waxaan soo dhownayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Su-aashaada haddaan ka jawaabo oo ah seed u aragtaa shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa soo dhoweynayaa afkaartiisii iyo hadalkiisii iyo tanaasulaadkiisii sidii wacneed uu noogu hadlay oo uu noogu sharaxay. Sidaa daraaddeed maanta marxaladda ay marayso madaxweynuhu wuxuu ku khasbanaaday inuu fekerkuu taagnaa uu ka soo dego. Marka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa, saddexda maamul goboleed ee la fadhiyey gobolka Banaadirna waa soo dhoweynaynaa ra'yiga ay qaateen ee Soomaalida danta u ah. Waxaa kaloo aan aad uga xunnahay in walaalayada ay ka soo qaybgeli waayeen oo shirkii hore ay ugu talagaleen madaxweynuhu, iyaguna ay marka hore aasaaseen, madaxweynahana u yeedheen, iyagoona xaq u lahayn inay u yeedhaan madaxweynaha. Haddana madaxweynuhu ku khasbanaaday inuu aado isagoo danta Soomaaliyeed eegaya. Sidaa daraaddeed waanu ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Iminkana waxaan ugu baaqaynaa waa abiirta ay madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu soo saareen, ayagoo ku mahadsan oo madaxdayadii ah, inay qaataan taageereenna si marxaladda looga gudbo dalka horena loogu socdo.
Aragtidayda shirkii Dhuusamareebeed, maadaama wax duruufu keentay uus yahay, waa soo dhowaynaynaa, annagoo aad uga sii jeclayn in bulshada la gaarsiiyo qof iyo cod, in la gaarsiiyo oo dastuurkii iyo sharcigii la saxiixay, baarlamaankii madaxweynuhu saxiixeen, ummadda in la gaarsiiyo, annagoo aad u jeclayn haddaanu nahay odayaalka dhaqanka. Waxaan haddana soo dhowaynaynaa, maadaama caqabado badan oo iska jiraaniin, shirka Dhuusamareeb ku soo gabagaboobay oo turxaan bixinta oo xalka ah la biday, waa soo dhowaynaynaa. Waa wax dal la biday, waa wax la Soomaali maaragtaa la raba in maaragtaa ay wax ugu qabsoomaan. Waa soo dhowaynaynaa masaaliixdii waddanka wixii ay gasho, waa soo dhowaynaynaa. Sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ka xunnahay 100% waxaan ka xunnahay oday nimanka maamul goboleedyada ah oo ka maqan shirka oo isku beddelay, haddii Ilaahay mahayo, qabqablayaalka isku beddelay iyo isbaarada isku beddelay. Waa ka xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Waxaanu doonaynaa bulshada ay ka soo jeedaan degaamadooda inay doorashooyinka ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan siyaasiyiintoodu, haddii Ilaahay mahayo, ay ka qayb qaataan dowladnimada, inay ka qayb qaataan oo ay haddii Ilaahay idmahayo siyaasiyiintoodu ay dadkooda codkiisa keensadaan oo ay haddii Ilaahay mahayo ka baxaan caqabadda iyo isbaarada ay ku hayaan nimanka keligitalisnimada isku beddelay. Sidaasaanu ayagana ugu baaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa shirkii Dhuusamareeb, xalkii baana galay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ninkaan odagaana haddii Alla idmo ismadoo dhan waa ka qaadaysaan codka haddii la yidhaahdo. Waa soo dhowaynaynaa shirkii Dhuusamareebeed, xalkii baa galay, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan qalbiga ku haynay, annagoo aan danaynaynin odaytinimada iyo inaan annagu wax soo xulnayo dana gaara aan danaynaynin, Soomaali u danaynayna iyo bulshada annagu aanu wakiilka ka nahay oo naga siiya haddii lama wakiilka aan u siinnahay, ilaa 18 jir iyo wixii ka weyn inay codeeyaan maantayto meeshii laga codayn karo aan danaynaynin, wixii aan duruufu diidin. Haddana waa soo dhowaynaynaa shirka Dhuusamareebeed, 100% baanu soo dhowaynaynaa.